Gabadhaas haddaysa ahayn, ila gabadh kale ma joogto. Ag haddii gabadh kale ay joogi lahayd, waxaa la soo maxay? Waxa gabadhaa dheeraa waxay ahaayeen waa Abwaan Geesi, waa aniga, Big Bro Mosow, adiga oo maaragtay Jamaal Jeceelow ah, Liicaato iyo weliba Deeq Darajo oo isaguna na duubayay. Intaasaa dheerayda waay. Ma raggaasaad ka heshay waaye? Maya, kamaad helin. Dee gabadhaad ka heshay meesha joogtay Shacni bay ahayd. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo anigii iyo idinkii oo ay daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa in aad channelka subscribe saartaan, sidoo kale aad like saartaan, share garaysaan. Rays Madhaanto waxaan idinku hambalyanayaa in subscribe-ta aad kor wadaan, sidoo kale like-ta, sidoo kale aad soo laabateen barnaamijyadii aad nooga barateenna aan bilaabi doono. Mar haddii aad joogtaan, annaguna waan joognaa. Haddaad tagtaanna dee waanu caajisaynaa, waanu iska tegaynaa, sayidii waan seexanaynaa. Okay, maantana xan cusub baan idiin wadaa. Waa doqonkiini, waa kii bilaa caqliga, xoolihii xumaa weeyaan. Nag baa iska dhigay. Waxa weeyaan marka xanta cusub aan idiin hayaa maxay tahay? Xanta cusub ee aan idiin hayo weli waxay ku saabsan tahay Shacni Baby iyo weliba Jamaal Jecelow. Okay, horta barnaamijka anigu sida aan sheegayey ayay isugu soo biyo shubatay. Waxbaan idiin sheegay, Soomaaliya wada xan jeceshiin, xantii baa idinka dabageeyey, meel kale ii jeediseen. Waa bilaa caqli, waa naag. Midda kale niyo horta fiiri, i dhegaysta warniyo, dumarkaad isku caayaysaan iska dhaafa. Waxa weeyaan dumarku waa kuwa idin dhalay ee idinkoo ma garanaysaa aan saxarada ceshan karin idinka dhaqay, ee intay naaska idin siiyaan, ee caanaha idin siiyaan, aad wax aragtaan idinkuna ugu abaalgudayseen shubanka iyo kaadida. Ay odhanaysaa naag baa laguma maanta nin baa tahay, macnaha gadh baa kugu yaalla, nin weyn baad noqotay oo mas-uul oo habluhu saa usoo eegayaan, ma fahant? Laakiin waqti aan habluhu kusoo eegayno, weliba dadka qaar xafaayad bay soo gaadheen, raggii kor lagaga xidhi jiray marada, intii saa loogu xidho laga ilaalin jiray deena marada xaar ka gaadho, ee dabada yar saa u dheerada saa u ordi jiray, raggaasaa jooga. Hooyooyinkii aad ku kor xaari jirteen in aad ma garanaysaa wax laysku caayo aad ka dhigtaan. Doqon ku socda waa sax, bilaa caqli baa tahay, xoolaa tahay, ku socda, laakiin marnaba dumarka yaa loo gafin. Okay, muhiimaddaan gelayaa, muhiimadda waxa weeyaan Shacni Baby ayaa soo hadashay, iyadoo weliba ka soo hadashay channelka walaasheen Kowsar Janaad bay ka soo hadashay. Waxayna sheegtay anigu waxa aan sheegay oo exactly ah inay igu raacday in qofka loo jeedo ayada uu yahay.
Jawaab ka soo bixi dadka shacabka furaha u dhiibatay. Qofta ay wareejinayaan sawirkeeda waa anige, waa Shacni Baby, ama way tahay ama ma aha, soo dheh. Dagaalkaagana banaanka keesa dhexda si fiican usoo xiro. I'm ready for you inaa kula dagaalamo ani, ma fahante? Tan xigto, haddii ay taas views ay ka ahaydna, kuley waa qaldoonte. Aniga Isma Dhaanta anaa u shaqaynayay maalintii nila casuumay, aniga ahaa qofka jooga, ama Shacni waa tahay ama ma aha, kaaga fadhiyaa.
Eeg, fiirso, bal eeg adigu muuqaalkan arag. Jamaal Jecelow muxuu leeyahay? Eeg, aniga dileeya binti Jamaal Jecelow muxuu leeyahay?
Marka waxaa dhacday, ii sheeg, aniga youtuberyaashaasa ku jiray, marka dadka laga guuleystay aa kamid ahay.
Si fiican.
Marka kuwii meesha oo hadda Nairobi ila joogeen xilligaas aa qaadeen, marka way igu marti qaadeen xalfadooda iyo dabaaldegooda.
Aada weyn.
Marka waxaa dhacday anigii iyo saaxiibkay iyo Liicaato ay nagu marti qaadeen xilligaas. Marka waa iskugu imaanay, gabar kamida iyada wax u jisho aa jirta. Marka isma dhehaynin gabadhaasaa jeclaanaysaa.
Si fiican.
Marka saaxiib Jeegow, jecel korta ma kula tashanayo.
Aada weyn.
Okay, waad aragteen wuxuu leeyahay waxaa jira 2019 youtubero qaatay best youtuber. Gabadhaasi waxa ay u jilaysay wax dadka qaatay best youtuber 2019. Dadkaasi waxa ay ku casuumeen Liicaata iyo Jamaal Jecelow ayay ku casuumeen. Okay, casuumaadiina waata muuqaalkii anigoo leh waxa aan ku faraxsanahay nagala soo qayb galaan. Waa kana arka.
Anoo marka hore bal horta umaad celinayaa youtuberada iyaguna nagala soo qayb galay, maaragtay ay ka midka yihiin Liicaato iyo Jamaal Jecelow, oon runtii aada uga mahad celinayo. Horta Liicaato kale haddaan soo qaato, waa run, habeenkii xafladda waan isku aragnay, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey oo maaragtay ii hambalyeeya, maaragtay maadaama aniga Shacni markaas aan xafladda ka qayb galnay, inta kale maaragtay ay markaas howlo shaqa ay ku maqnaayeen. Qofkii labaad wuxuu ahaa sidoo kale Jamaal Jecelow oo maaragtay isagana aan isku aragnay. Wallahi labadoodba hal eray bay dheheen, waxa weeyaan haddii idinkaan laydin siin lahayn si kale ayaanu arki lahayn.
Okay, dabcan waad aragteen baan jeclahay. Maadaama aad aragteen, waxa weeyaan haddana ninkii waxaa wareystay CK baa wareystay.
Oo weydiiyey in gabadha maaragtay social mediaha la wareejinayo gabadhuu sheegaya ay tahay. Okay, gabadhu sheegaya inay tahay wuu dafiray marka Jamaal.
Gabadhaas aan soo sheego, gabadhan hadda la wadana ma ahan, mana laga yaabo aniga inaan soo magacaabaad leedahay.
Saaxiib, qof ma jiro maanta adiga siikay haddaad booskay ku jiri lahayd, qof lehiblaayo waayo ma dhihi lahayd adiga?
Ma dhihi lahayn, ma dhihi lahayn, lagamana yaabo, walaalkayow.
Maantana waxaa ahay qof fula ahay, furihina waxaa ii shacabka. Marka shacabkaas unbaa farxadeeda ku dareemaya.
Allah yacizak.
Jamaal wuu dafiray, wuxuu yidhi ma ahan, diyaarna uma yihi inaan sheego. Micnaha qofkaasna inaan sheego diyaar uma yihi, isagoo siikay su-aal ku celiyey oo yidhi adigu haddii aad booskeyga ku jiri lahayd ma sheegi lahayd. Okay Jamaalow, dee walaal inaad iska dayso ayaa adiga laftirkaaga kaaga habboonayd. Waa sax, anoo ereyga shacna waan ku raacsanaya. Haddii uu viewsku kaa galay, dee walaal waxa weeyaan comeback baa ku samaynayay. Waxa iska dulqaado, ama ha idinka dhaxaysa ama yaana idinka dhaxaynin. Shalay anu saa idiin sheegayba, Shacni wixii shalay dhacay iyada reerkeeda wax dhibo ay u keenayaan ma laha, because ninku marka uu maanta naag guursanayo, dee adigu ilaa maalinkay dhalatay reerkoodii intaad askar dulgeysa maad dhihin ilaa aniga aan maaragtay calafkayga ay ka noqonayso nin lama hadli karo maad odhan mogti. Iyadoo shukaansigeeda iska soo wadata, magaaladeeda jacayla ku soo dhaceen oo maaragtay hadday doonto macalmeel meelahana ka saran tahay, hadda kahor nin maaragtay dhib isu gaadhsiisay oo maaragtay wax jeclayd, wax daba ordi jirtay, iyadoo la jeclaa la daba ordayey, bad waay mustaqbalkaaga iska noqonaysaa, because qofna ma oga qofka calafkiisa ah. Qof walba suu iskaga sugayo qofkii uu aadi lahaa, ordayaadha iska soo baxba odhan lahaa, ma garata. Markaa niman yahow, hadda ma timid marka hadda anigaa raaligelida ka baahan. Dadka commentiga igu karbaashaya, anaa hadda raaligelida ka baahan. Kaafiya, waxaad sheegaysa waa run. Jamaal Jeceelow waxa uu tilmaamay gabadhaas eg secret buu ka dhigay, isagaba wuu aamusay. Maxaa qarsoon hadduu yidhi dadkii 2019 qaatay youtuberka best youtuber ee nagu casuumay aniga iyo Leecaato, gabadhii ciddaa waxu jilaysay isla xafladdaas ay nagu casuumeen aniga iyo Leecaataan gabadhaas kaga helay. Halkaa gabadh baan anagu markaa nala joogtay xataa xafladda. Waayahe, maanaga markaa naga heshay de waayaad gabadhaas haddaysa ahayn ila gabadh kale ma joogto. Ag haddii gabadh kale ay joogi lahayd, waxaa la soo maxay? Waxa gabadhaa dheeraa waxay ahaayeen waa Abwaangeesi, waa aniga, Big Bro Mosow, adiga oo maaragtay Jamaal Jeceelow ah, Liicaato iyo weliba Deeq Darajo oo isaguna na duubayay. Intaasaa dheerayda. Waay, ma raggaasaad ka heshay? Waaye maya, kamaad helin dee gabadhaad ka heshay meesha joogtay Shacni bay ahayd. Markaa niman yahow, anigu bilaash iskagama hadlo. Nin weyn oo mas-uul oo culus baan ahay oo ma garanaysa, Ilaahay garanaya. Aan iska yara caqli yaraado, haa, xoogaa yaroo caqli la'aan oo iska ogahay. Qaar baa soo qoraya alxamdulilah way fiicantahay wakaafiyo haddaad is ogaatay inaad zero tahay gabdhaha. Marka laakiin anu waxaan ogaabaa idiin sheegay. Asxaabta waa la adimayaa, salaad makhribna kolley dabcan waa la gaadhay. Ereygii aan idiin sheegayna hadda qofka soo caddeeyey ee igu raacday waa Shacni, iyadoo sheegtay in Jamaal Jeceelow si toosa ayada uu ataagay. Balse haddii ay jirto xataa qisadu, ani ahaan waxaan leeyahay Jamaalow inaad iska aamusto ayaa kuu bannaanayd. Yaa jey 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 waa jey bay ahayd. Yaa maxay ahayd? Asxaabta waxaa ku dacaydini jirta jira saaxiibkeena jey waa jey, hebelkaana waa ja kalaa jirtay, laakiin ma odhanayo, saacadda dagaal cusub iskuma kicin karo. Marka aad baa idiin salaamaya asxaabta. Keliya waxaan idiin sheegaya arrinta anigu sida aan u waday inay ahayd, arrintuna ay is leedahay. Hadda videoga baadna ku arkaysaan, kii Shacnina waan soo qaadanaya. Kulli muuqaaladan ayaad ma garanaysaa ay kuwa ogaan doontaan. Wasalaamu calaykum.